Wanaagsan ku ciida, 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 ciid.
الحمد. وعلى آل سيدنا. الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. لا إله إلا الله وحده، لا إله إلا الله وحده، صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله.
Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahadoo idin u sugan tahay. Maanta oo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina leeyahay: Ilaahay fadligiisa iyo galladiisa ku farxa inay Ramadaantii inoo dhammaystirantay, soonkii inuu inoo dhammaystirmay, qiyaamkii inuu inoo dhammaystirmay, tahajudku inuu inoo dhammaystirmay, Qur-aan akhriskii, raximkii la xiriirinayey. Maanta oo kale, qul bifadli illaahi, waxaad tidhaahdaa ii dhammaystiray Ramadaan, idin soo gaarsiiyeyna takbiirtii, idinkoo laxaadkiin iyo iimaankiin iyo caafimaadkiin qabo diintiin waxaanu dhigtay. Dardaaranka aynu bixinaynaa waxaa weeye saddex qodob oo kooban. Qodobka koowaad waxaa weeye, maanta waa maalintii raximka la xiriirin jiray. Qof walowba qaraabadaadii, asalkaagii iyo farcigaagii iyo xawaashiyaagii, cid aad gacan ku gaadho, cid aad af ku gaadho, cid aad telefoon ku gaadho. Alraximu mucallaqatun bicarshi araxmaan. Wuxuu yidhi alla xadiiskii Nabigu sala Allahu calayhi wasalam, raximku waxa uu suran yahay Raxmaanka carshigiisuu suran yahay. Ilaahayna raximku Ilaahay wuxuu weydiistay: Ilaahayow, cidda i xiriirisa Ilaahow xiriiri, Ilaahow, cidda i goysana adigu goo. Dardaaranka labaad aynu isku diraynaa waxaa weeye, maanta oo kale dad fara badan oo dadkeennii miyiga joogay abaaro kulul, biyo la'aan, baad la'aan baa ku soo beegmay. Dadkaasina waxay naga mudan yihiin inaynu garab istaagno, aynu xasuusnaano oynu aayaddii Qur-aanka Ilaahay xasuusnaano: wayudcimuuna aطacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiira. Way quudiyaan dadka quudka u baahan bay quudiyaan, ha ahaado agoon, ha ahaado miskiin, ha ahaado mid la soo qafaashay. Rabbow, maxaad u quudinaysaan oo wax u siinaysaan? Waxay yidhaahdeen: innamaa nutcimukum liwajhi illaah, laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura. Qofka ka fayda walaal muslima cidhiidh haysta, Ilaahay baa ka fayda cidhiidhka yowma alqiyaama. Qofka muslim astura, Ilaahay baa yowma alqiyaama astura. Ikhwaanii fi llah, aqulu ma tasmacuun وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا. أما بعد، إخواني في الله، dardaaranka saddexaad aynu ku dardaarmayno maanta waxa weeyi, agagaarkeena adduunka waxa ka dhacaya waad la socotaan. Dagaalada hareeraheenna ka aloosan markhaatibaad ka tihiin. Waxaasoo idili waxay inooga baahan tahay dowlad iyo shacab, indheergarad, aqoon-yahan, jaamacadaheenna, Dhammaan waxaa nalooga baahan yahay quudka aynu cunayno inaynu security-giisa iyo meesha aynu ku ogaanayno inay agteenna wax weyn inuu ka noqdo. Haddii maanta labadii biyo mareen ee agagaarkeena maraya midi waaba la xidhay, kii kale agteena marayana hadalhayn weyn baa ka taagan oo waa lagu soo maqan yahay. Haddii markaa aynanu foojignayn oynu dowlad iyo shacbiga aynanu ogayn waxa agteenna ka dhacaya, oynanu meediyadeena iyo iclaamkeena iyo aqoonyahan u yidhi: gaajana waan idinka badbaadiyey, baqashana waan idinka amni yeelay, labadaasaan ku mutaystay rabbinimadayga caabuda, uu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Ummad kastoo meel ku wada dhaqanna labada tiira ku horumarta waa labadaa: quudka ay afkooda marinayaan oo gacantooda ku jiro iyaguna soo baxeen, iyo nabadgelyadooda adkaysteen, dhexdoodana ka adkaysteen nabadgeliyo, cadow khaariji ahna ka nabadgalay oo ka iska ilaaliyey. Hal aayad baan akhrinayaa oo kaga baxayaa oo Nabiyullaahi Yuusuf uu kula taliyey boqorkii berigaa Masar ka talin jiray markii la saadaashu ay qabatay abaar weyni inay soo food saaran tahay. Nebi Yuusuf muxuu kula taliyey madaxdii berigaa Masar ka jirtay? Aayaddii unbaan rabaa saddex qodob oo kooban inaan ka qaadanno, innaguna aynu ku baraarugno. Baaqaana dowladdaan u dirayaa. Qaala Allahu jala jalaaluhu, Nebi Yuusuf taladiisii wuxuu yidhi: 7 siniina da'aban. Waa qodobka koowaad. Abaar baa soo socota, dagaalla agagaarkeenna ah. Nebi Yuusufow, adigoo nebi ah, wasiirkii maaliyaddana u ahaa boqorkii Fircoon ee ka talin jiray Masar, maxaad kula talisay, Nebi Yuusufow? Tasracuuna 7 siniina da'aban buyi. 7da sanne ee soo socda saaad caado u lahaan jirteen dhulka ku foorara oo dhulkiina beerta oo la soo baxa waxa aad cunaysaan. Waa tallaabada koowaad, waa wax beerta oo dhulka aada, beeraha aada. Talabaad muxuu yidhi? Famaa xasadtum, wixii 7 sano kadib idiin soo go'a, fadaruuhu fii sumbulihi, kayd geliya buu yidhi. Marka hore wax beerta, kadibna muxuu yidhi? Kayd lahaadoo waxaad beerataan ha wada cunina ee kayd gashada oo aad kaga baxdaan abaaraha iyo biyo mareennada haddii la xidho, kayd lahaada. Qodobka saddexaad muxuu yidhi? Ilaa qaliilan mima taakuluun, waxa aad cunaysaan laftiisa ha idiin beekhaamiya, leerka beekhaamiya oo biyaha beekhaamiya oo beedka baadka beekhaamiya oo bariiska beekhaamiya. Haddii 3 3 kiilo la karsan jiray, hal iyo bar ha la karsado. Haddii intaa wax walba ha la beekhaamiyo. Saddexdaasuu Nabiyullaahi Yuusuf kula tartaarmay. Waana saddexda maanta innagayna waajahan inaynu beeraheena iyo baddeena aadno, waxna inaynu kaydsanno, inaynu iska dayno gacmaha furanaynu wada daadinayno ee beekhaamin inaynu galno. Waxaan kaga baxayaa waajibka ina saaran maanta waxaa weeye in lagu dhawaaqo guddi deg deg ah oo ka talisa arrimahaasi. Maxaa laga yeeli doonaa? Waan ducaynayaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Rabbana laa tuzig quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab. Allahuma inaka jaamicu nnaasi liyawmin laa rayba fiih. Allahuma rabbana tawafana maca alabraar. آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، لا إله إلا أنت. اللهم أسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أسقنا الغيث ولا تجعلنا مع القانطين. وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا.
Waxayna tahay intii la odhan lahaa sheekha inoo yidhi. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu dembigeena dhaafo, wixii muslimiin u horreeytana u naxariisto, innagana nagu daba naxariisto. Ilaahay abaaraha inoo soo jebiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu madar khayr qabo oo degdega ina siiyo ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Qodobka labaad, dagaalada maanta adduunka ka socda waa dagaallo ugu saameyn badan intii ka dambeysay dagaalkii labaad ee adduunka. Waxaa laga yaabaa oo run ah in dagaalaha saameyntoodu ay noqon doonto tu wax ka bedeshay sida dhulku dhaqmayey. Marka koowaad, Waxaynu u baahannahay gudaheena maanta waxaynu kaga bixi karnaa isu dulqaadasho, khilaafyadeena oynu dhammaan nabad ku dhammayno, hadday qof tahay iyo hadday gobol tahay iyo hadday qaran tahayba. Wixii khilaafka dhexdeeda in hoos loo dhigo oo midnimo lagu dadaalo. Howlaha aynu hor taagan ee abaar leh, ee colaad leh, ee saamaynta dagaalada leh, midnimaynu kaga bixin karnaa iyo inala isu dulqaadana. Qodobka labaad, dalalkii barwaaqada ahaa ee muslimka ahaa ee bidoonka adduunka hayay ee adduunka barwaaqadooda gaadhay, innaguna muslimku waxa ay ahaayeen wayna soo gaarayeenoo walaalkaada haysta waxba haddanahay. Taasina meesha way ka baxaysaa maanta. Dowladihii islaamka ahaa ee kufoolka hayay ee bariga dhexe ee ilaa Maraykan ilaa Shiina gebigoodu way ugu hortaysanaa. Maanta sida socota, haddii aan colaadaas joogsanin, dhammaan bulshadahaasi inay gurjoogsadaan baa soo socota. Waxaynu ku xoojinaynaa codkeenna dowlad iyo qaranba in arrimaha dagaalada socda maanta nabad lagu dhammeeyo oo khasaare intaa ka badanoo adduunka saameeya aan leeyahay. Dagaalkaa ka dhacay bariga dhexe ee islaamka ku dhacay, dowlaha islaamka ah, dalalka uu saamaynayo ee saamaynta taban uu u yeelanayo kowbaynu ka nahay. Sida sheekhu soo gaabiyey, isku tashi iyo isudulqaad iyo midnimo kaga bixi kara. Qaran iyo qofka waxaa leeyahay maanta midnimo iyo wadajir iyo isudulqaad iyo dhibaatooyinka adduunka socda ha la eego, ta gudaha ayaan aada loo eegin. Jasaakum Allahu khayr.
Dhammaan ummadda muslimka meel kastay joogaanba ciid mubaarak. Ilaahay madar khayr qaba ha noo shubo, mid nabad iyo caana qabana ha noo shubo, oon dabayl lahayn, duufaan lahayn, daabax qaado lahayn, oo dadka wada gaadha. Ciid mubaarak.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Ciid mubaarak dhammaan muslimiinta meel walbay joogaan. Waxaan xaggan hambalyaan uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta Soomaalida, gaar ahaan qaraabadayda iyo dhammaantood. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaan reer Somaliland. Ilaahay ciiddaa ciiddeeda nabadqab ha inagu gaadhsiiyo, waddanka barwaaqa Allah inooga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ciid mubaarak baan dadka le. Waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhair. Gaar ahaan dadkii aan wada tukanay masaajidkan maanta aan ku wada tukanay, oo ugu horreeyay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland oo nagula tukaday halkan. Dhammaantood dadka waan u ducaynaynaa insha Allah. Waxaan leenahay Ilaahay bashbash iyo barwaaqo inagu gaarsiiya ciidda ciiddeeda. Waxaan kaloo aan ka salaamayaa ehelka iyo qaraabada oo ugu horeeyaan aabbahay iyo hooyada iyo walaalaha iyo ilmaabtiyaalada iyo ilma adeerada, dhammaantood waan salaamayaa. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr insha Allah. Bisha ciidda ciiddeedana bashbash iyo barwaaqo Allah inagu gaarsiiyo. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. In Alla ciidan ciiddeeda caafimaad qab iyo nabadqab inuu gaarsiiyo. Fadliga maalinta ciidda sakaatu fidriga daraaddeed waxaan halkan uga mahad celinaya Allah subxaana wa tacaala bishii Ramadaan soonkeedii inagu soo gaarsiiyey, inagu dhameeyey caafimaad qab iyo nabadqab. Waxaan halkan salaan uga dirayaa dhammaan shacbi weynaha islaamka, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan si gaara usii salaamayaa aabbahay iyo hooyaday. Sidoo kale waxaan aada u salaamayaa ubadkayga. Waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo iyo oorideeda caafimaad qab iyo nabadqab aynugu gaarsiiyo ciidda ciideeda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Xaggan waxaan uga mahad celinayaa oon uga mahadnaqayaa oonan ugu hambalyeynayaa dhammaan muslimiinta jooga daafaha adduunka. Waxaan kale sidoo kale u hambalyeynayaa oo aan mahadnaq u rajaynayaa faamligayga dhammaantood. Jasaakum Allah khayr. Ilaahay haynagu gaadhsiiya Ramadaanta ramadaanteeda bashbash iyo barwaaqo. Ciidukum mubaarak, taqabal Allahu mina waminkum saalix alacmaal.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Magaalada Hargeysa ayaanu saaka ku ciidnay. Waxaanu guud ahaanba u diraynaa salaanta ciidda shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay dunida ka joogaan iyo guud ahaanba shucuubta islaamka adduunyada meel kastoo ay kaga sugan yihiin. Waxaan sidoo kale salaan gaara u dirayaa guud ahaanba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada qaranka iyo guud ahaanba meel kastoo ay joogaan qoyskeega, Ayaan hambalyada ciidda u dirayaa meel kastoo ay kala joogaan. Si gaara waxaan hambalyada ciidda u dirayaa qoyskayga ama caruurtayda iyo maad aragtay hooyadood iyo waalidkay oo Burco jooga ayaan halkan ka soo leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa anigoo Mustafa Sacdi Aadan ahaa. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka muslimiinta ahaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida. Markaa gaar ahaan waxaan salaamayaa dadka ku nool magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka leeyahay ummadda muslimiinta ciid mubaarak. Ilaahay acmaashii bishii Ramadaan inuu soo qabanaya naga aqbalo. Ciid mubaarak, kulli caam wantum bikhayr. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa gaar ahaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, leeyahay ciid mubaarak, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan kaloo salaamayaa faamiligaygii, hooyaday iyo aabbahay, walaalahay iyo qaraabadayda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay ciidda ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo bash bash iyo barwaaqo iyo nabad, insha Allahu tacaala. Ilaahay dalkana haynoo dhooro.